Waa Ilhaan Cumar. Arrinta la yaabka leh ee maanta soo baxday ee aan rabay inaan idinla wadaago.
Har'a oduu bareedduu bareedduu takkaanan isinii gad dhufe.
Waxa ay leedahay maanta war farxad labaa idin hayaa. Xaaladdu maanta ma degana. Jaaliyaddii Itoobiyaanka ahayd, gaar ahaan Oromada, baa war cusub ka soo saartay Ilhaan Cumar. Muuqaalka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ah ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhibba Rabbigan ha ka dulqaado, intay isugu toosan tahay Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muuqaalka noo sheergaray, laagtiisa baday, wixii tali tusaalaha qaybta commentiga nagula soo wadaag.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabba rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga joogo, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qaybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macni u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiyo Xirsi. Soo dhawow.
Soo dhadhowaada. Waxaa idin hayaa maanta laba arrimood oo runtii aad iyo aad u muhiim ah. Mid waa arrintii Ilhaan Cumar iyo wixii ku soo kordhay, iyo arrintii badda oo aan idiin sheegay. Inaad warkii hore aan u sheegay xasuusan doonto waan aaminsanahay. Soo dhowow walaalayaal. Waxaa maalmahan miis ka saarnaa waa Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed kana mid ah aqalka Koongareeska Maraykanka, oo arrinteedu maalmahan baraha bulshada aada u qabsatay, taasoo caddaan iyo madow, Carab iyo cajab ay dunida isla dhex marayaan. Ilhaan Cumar in focuska intaa la eg la saaro oo maanta dhibaatada iyo murugada ay wajahayso ay ku dhacdo, waxaa koosgareeyey waa dad Soomaaliyeed. Arjaaliyadda Somaliland waan ka yaaba wallah. Jaaliyadda Somaliland waraa Hargeysa inta laga soo hadlay waxaa la yidhi Maraykanoo gabadhan waa inay sharciga kala laabataan, waa inay iscasishaa, waa in Soomaaliya laga soo dejiya. Hargeysa laga soo dhawaya ka waraada, Maraykan iska badaaba. Arjaaliyadda ya Jamhuuriyadda barakeysan, wallahi gacanaa idin taaga wallahi. Si kastaba arrinteedu horta meel adag bay mareysaa. Ilhaan Cumar weli jawaab lagama hayo oo arrintan ay kaga jawaabayso. Jaaliyadan reer Somaliland ee Soomaaliyeed ee reer Maraykanna waxa ay ka xanaaqeen muuqaalkii hore idinkula wadaagay. Waxa waaye kelmadda ah dad sheeganaya inay Soomaali yihiin oo macnaha Soomaalida soo galooti ku ah, macnaha sidee bay anaga noo dhihi kartaa awgeed iyo duulitaan laga duulaya halkaas ayaa hadalkeeda tafsiirka inta loo saaray mucaaradkii Maraykanka inta loo gudbiyey iyo qolihii cunsuriyiinta ahaa ay hadalkeeda maanta saa u falanqeynayaan, oo Ilhaan Cumar ay leeyihiin Congress inay kusii jirto iska daaye, waa in waddanka laga saaraa inta sharciga lagala laabto, waayo waa basaasad u shaqeysa dowlado kale ugana dhex shaqeysa Kongareeska Maraykanka. Arrintan marka cunsuriyiintu ay leeyihiin, waan aaminsanahay dadka Soomaalidu inay ka xun yihiin in gabar Soomaaliyeed dad aanan Soomaali ahayn ay nooca u xagxagtaan. Laakiin Ilhaan Cumar maxaa arrintaa ku sababay? Sababta ay arrintaa u tiri maxaa waaye? Arrinta badda waa idiin soo wadaa, higa degdegna. Sababta ay Ilhaan Cumar u tiri dad Soomaali sheeganaya maxay ka waday? Ilhaan Cumar arrintaa waxa ku kalifay ayaan rabaa inaan idiin sheega. Marka sidaa idiin sheegay ba Xasan Sheekh Maxamuud arrintan badda 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uu ka ballan qaaday Abiy Axmed inuu ku wareejin doono, mowqifkiisa meesha uu ka taagan yahay malaayiin dad Soomaaliyeed oo quluubtooda ayuu ku kasbaday, waa idinla wadaagay. Marka xilligan hadda aan ku jirno, bishii January iyo bilowgan February, meel walba oo dadka Soomaaliyeed isaga hor imaadaan, labadii qofba waxay ka wada sheekeysanayaan arrinta kiiska badda. Soo marka qof siyaasi ah oo arrinta kiiska badda ka hadlaya, dareenka dadka ayuu soo jiidanayaa. Arrintii markay Ilhaan Cumar soo qaaday, meeshii waxaa ka dhacay sacab, mashxarad, farxad, reen reen, buuq badan. Ayadii marka farxaddii baa intay qaaday buu ereygaasu afkeeda ka soo baxo, ay tiri dad sheeganaya Soomaali. Jaaliyadii Somalilandna meeshaas ayay ka xanaaqeen oo waa ka hadalkeeda ay tafsiir u saareen. Soo gudub marka jaaliyaddii Itoobiyaanka ahayd ee Maraykanka ku sugneed baa ka soo hadlay Ilhaan Cumar dhibka lagu hayo.
Ayagoo weliba ku faraxsan. Hadalkan waa idin fasiri doonaa, gambarkaaga dhigo, si fiican u dhegeyso.
Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Waa adda salaan caadi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa wada fahmayna annaga dhan.
Ashama harka fuunee ilmaan Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti, warreen amantaa biraa salaamtaan kiyya isin haa ga'u isiniin jecha.
Waa idin salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Har'a oduu bareedduu bareedduu takkaanin isinii gad dhufe. Oduun sanis maali jettan, intala isin asirratti agartan tuni Ilhaan Umar jedhamti. Isiin dhalattuu Somaaleeti. Ammaaf garuu jireenyi isii Ameerikaa keessaa jechuudha.
Sawirkan meesha idinkaga muuqdo waad arkaysaan, waxaa la yidhahdaa waa Ilhaan Cumar, waa gabar Soomaaliyeed, dhalashadeedu original Somali, laakiin Maraykanka ku nool oo Maraykanka degan. Hadalkayga si fiican u faham.
Ameerikaa san keessatti aangoo qabdi. Mootummaa biyyachiitii wajji daleetii jechuudha. Nama Oromoo ganee milkaa'in agarree jee Jawaar Mahaammad. Dubbii Jawaar Mahaammad sanii yaadadhe wallaahi har'a. Nama Oromoo ganee kasaare malee nama Oromoo ganee milkaa'in agarree, deemtee deemtee tuttuqxee warra Itoophiyaa fixxuqxee jechuudha. Akkasi jechuu yeroo hunda uummata isaaniitiif dhaabbatti, uummata isaaniitiif dubbachaa oolti, rakkina achirraa dhufee dura dhaabbachuu turte. Akkasuma jechuu har'a dhaadatte, haalaan fokkorte har'a. Maal jettee fokkortee yoottanis, warreen afaan Somaalee hin beekne qofaaf inni himaa beekaa, warri afaan Somaalee beektan ni beekaa.
Isku soo wada duube, waxa ay leedahay gabadhan waa intii Soomaaliga ahayd oo uun af Etoobiyaan loo bedelay, afka Oromada loo bedelay. Macnaha Soomaali bay halkan u joogtaa, Soomaali bay u shaqeysaa, maxay ahayd, waa basaasad dowladda Soomaaliya u fadhida Maraykanka, arrimihii ay ka shaqeynaysaa soo baxay. Adigu waa isku soo wada duuba oo intii Soomaalida la saaray. Ilhaan Cumar marka sidaasuu buuq ugu furan yahay, dhanna jaaliyaddii Somaliland ayuu kaga furan yahay oo soo istaagtay Ilhaan Cumar waa inay raaligelin ka bixisaa ereygii ahaa dad Soomaali sheeganaya. Qolihii kale ee Maraykanka ahaa ee mucaaradka ahaa iyo kuwii cunsuriyiintuna waxay taagan yihiin gabadhan waa basaasada, dib ha loo baaro, dowlado kale ayay halkan uga dhex shaqeysaa. Intaa xagga dhiga. Waxaan u soo laabanayaa arrintii badda. Arrintii badda ayaan usoo laabanaya. Waxaa idiin sheegay maalin aan maanta ahayn muuqaalka inay kusoo ceshan doontaan. Waxaa idin idhi arrintan waxaa buush garaynaysa dowladda Imaaraadka Carabta. Hadalkaa meel ku qoro, horeyna waa ugu qorata umaleynaa, maantana ku qoro. Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba mowqif bay kala istaageen. Labada mowqif oo ay kala istaagaan waxa waaye, Abiy Axmed wuxuu codsaday shir ururka IGAD buu ka codsaday, Xasan Sheekh Maxamuudna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey buu ka codsaday. Labadan shir ee ururka IGAD iyo Qaramada Midoobeyba waxaa looga hadli lahaa arrinta badda. Haddaba shirkii Qaramada Midoobey wuu qabsoomay. Xagee buu ka qabsoomay? Dalka Imaaraadka Carabta. Hadalkayga aad u dhegeyso. Dowladda Imaaraadkuna lug bay ku laheed, waxay ku tiri niman yahow arrintan gab ka dhaha. Ilan Imaaraadka lacagu haaya, ma laga hadli karo. Haddaa boorso lacaga wado adeer, adduunku sheekadii intaan ku ogaan waa ka gudubtay. Imaaraadka lacagu haaya, waxaa la yidhi arrintan gab ka dhaha, Afrikay ku taallaa, niman shirkiina qabta, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa qancinana, adinku iska baxa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay soo saareen oo ay yidhaahdeen arrintan oo Afrika ay quseysaa, Midowga Afrika iyo IGAD waa in loo gudbiyaa oo ayagu ay soo go'aamiyaan. Wax ma kuu soo baxeen? Waxbaa kuu soo baxay. Waa haddii aad soo jeeday. Haddaa hurudayna adeer barkintaada sii dheereyso. Imaaraadku waxa uu kalsooni ba'an ku qabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay meel wax isla dhigi karaan. Waa ognahay madaxweynaha Soomaaliya mowqifkiisa iyo meesha uu ka istaagay arrinta 20-ka kilomitir ee badda, qof walba oo Soomaaliya waa ogyahay. Laakiin haddana xuduudo waxaa jira aan laga tilaabi karin. Inta inaan isla fahno waa muhiim. Waa midda Abiy Axmed maanta maalinba maalinta ka dambaysa uu leeyahay sidan, waa kana Carabiyaha qoraayo, uu leeyahay waa in maalinba maalinta ka dambaysa aan sii horumarinaa hamigeenna sidaan bad ku heli lahayn. Intuu ka keenay hamigaas? Intuu ka keenay kalsoonidaas? Way iska caddahay. Ama bur ahaw ama bur ku tiirsanow. Ninkii Imaaraadka ku tiirsan Soomaaliya wax walba wuu ka samaysan karaa. Imaaraadka Carabta maanta haddaa garabka ku hayso wax walba waa samaysan kartaa. Iyagaana dabada ka riixaya. Qaramada Midoobay shacabka Soomaaliyeed warkii ay ka sugayeen war aan ahayn baa ka soo baxay oo ah in Afrika arrinta dib loogu celiyo. Oo Afrika maxaa dib loogaga celinaya? Afrika mowqifkeeda waa caddeysatay.
Afrika maxay tiri? Soomaaliya iyo Etoobiya ayay wax ka dhexeeyaane, miiska wadahadalka inta fadhiistaan hawshooda ayagu si hoose ha u dhamaystaan. Ma mugdi baa ku jiray? Afrika mar hore tiri arrintaas. Soo marka Afrika dib ugu celiya micnaheedu, intii fahantay way fahantay, intaana fahmin waxa waaye Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ha wada hadlaan, hana ku wada hadlaan dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ka joogaan gobollada Soomaaliya mowqifkooda way caddeeyeen. Halka ay ka taagan yihiin 20-ka kilomitr oo badda way caddeeyeen, laakiin xuduudo aan la tataaban karin baa jirto oo laga gudbi karin. DP World markii la sameynayey waa ogeydeen shacabka Soomaaliyeed sida ay oga kaceen, waa ogeydeen inta siyaasiyiin Soomaaliyeed oo arrintan ka hadlaya, waa ogeydeen inta laga qeylinayey. Maantana DP World yaa waa hadal hayaba, waxay doontay Soomaaliya ka samaysataa. Tanna waa untii Abiy Axmedow ha isdhiibina la yidhi. Shirkii marka sidaasuu ku dhammaaday Qaramada Midoobay. Qodobadii ka soo baxayna waxay noqdeen arrintan in Afrika dib loogu celiyo. Afrikana mowqifkeeda Soomaaliya waa ka dhergsan tahay. 20-ka kilomitir oo badda marka way sabeynaysaa maanta, saasay u sabeynaysaa. Soo waxaa garateen maaha? 20-kii kilomitir oo badda ahaa ee Muuse Biixi ka ballan qaaday Etoobiya, warkii laga sugayey Qaramada Midoobay sidaasuu noqday maanta. Waa in Afrika dib loogu celiyaa. Afrikana mowqifkeeda waa cadda. Soo marka madaxweyneheenna iyo Abiy Axmed mowqifkoodii kale ahaa in ninba meel wax ka codsado, yaa guuleystay? Haddaad soo jeedo waad dareemi kartaa, haddaa hurudayna barkintaa kuusii dheeraato. Soo marka war jiraaba cakaare ayuu imaan doonaa. Hadda waxa aan sugaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo wada fadhiya oo arrinta badda si nabdoon kusoo gabagabeeyey. Waxa aan sugna waa intaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayo, muuqaalkan dib baa usii xasuusan doontaa. Aad baana u mahadsantihiin. Waxay tali tusaalaha qaybta commentiga aad nagula wadaagi doontaan biidn Illahi alkariim. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabaadiinay nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.